Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Muuse Biixi oo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cali Barre oo ka mid ah saraakiisha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, isla markaana ah odayga keliya ee ka badbaaday in uu gacanta u soo galo ama madaxa ay ka toogtaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ninkan sargaalka ah ee lagu magacaabo Cali Barre waxa ay isku meel soo fariisan jireen xubno saraakiil ah oo ay ka mid yihiin waa Gadhka Yagoolka Cabdidheere iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Genaraal Bootaanka ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee maamul xarunta maamulka SSC Khaatumo iyo xubno kale oo Cabdidheeraha afhayeenka u ah oo dhaawacmay uu ka mid yahay. Inta la og yahay waxaa dhaawacmay ninka sarkaalka ah ee Cabdidheere lagu magacaabo isagoon mar dambe furimaha dagaalka soo istaagin. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay Gadhka Yagoolka iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana mar kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si weyn isha ugu hayeen qorshayaasha iyo go'aanada lagu wajahayo dhankaas iyo ninkan lagu magacaabo Faysal waa Genaraal Cali Barre. Cali Barre ayaa waxa uu ka da'weyn yahay xubnahan kale, waxaana dad badan ay isweydiinayeen maxay tahay sababta keentay in uu badbaado Cali Barre, isla markaana sidoo kale ay dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh dhankaas iyo ciidamada maamulka Muuse Biixi waxyeello ay soo gaarto. Haddaba arrinta rasmiga ah ee laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha gacanta lagu dhigay ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay tahay in ninka lagu magacaabo Cali Barre uusan inta badan tegin furimaha dagaalka oo xitaa uusan ka agdhowaan halka uu dagaalku ka socdo. Ninkan lagu magacaabo Cali Barre marka uu dagaalku ka socday duleedka magaalada Laascaanood aagga Maraaga, mararka qaybtoodna afaafka hore ee Gooja Cadde la isla tegi jiray, waxaa si toos ah ugu sugnaa dhankaas iyo waa magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Halkaas waxaa fadhi ku lahaa ciidamo uu haystay ninka lagu magacaabo Ina Cambaashe ee ah horgalka axmaqa ah ee aan caqliga lahayn. Waxaase halkaas uu si toos ah ugu gaban jiray uguna dhuuman jiray ninka lagu magacaabo Cali Barre oo ah sarkaalkan fulayga ah, balse inta badan wax ka yaqaana taatikooyinka iyo qorshayaasha dagaalka waxna ka dejiya. Balse Cali Barre marka uu wax ka dejiyo saraakiisha kalena la falanqeeyo qaabka taatikada dagaalka, dib ayuu isku dhigaa oo isagu ka mid ma aha saraakiisha taga furimaha hore. Ninkan waxa uu dib ugu soo laaban jiray gudaha saldhigga Gooja Cadde marka dagaaladu ay istaagaan, aaskuna madoobaado, isagoo halkaas warbaahinta kula hadli jiray. Sababta waxa uu ku sheegi jiray inuu yahay nin oday ah oo xilligan aan xamili karin dagaal, rasaas iyo xabad dhacaysa, taas beddelkeedna uu qayb ka geysanayo khibradda dagaalka. Waxa uu sidoo kale marka uu hadlayo uu sheegan jiray in maadaama saraakiisha kale ee nidaamku ay dagaalka ka qayb qaateen, xabad ay ku jireen maanta oo dhan, xaaladooduna ay adag tahay, uu isagu noqonayo ninka sida rasmiga uga hadlaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta kule, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladda ayaana waxa ay ka dhigtay in mar kale Cali Barre uu furimaha dagaalka ku sugan yahay walow uusan ka soo muuqan, maadaama uu yahay nin fulay ah oo furimaha ka fogaada, isla markaana xilliyada dagaalka ka baxa inta ay nabaddu jirtana furimaha dagaalka ka soo hadla. Ayaa ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u diriirka ah ee SSC waxay si toos ah u qaateen go'aan iyo qorshe ah in ay bartiisa ugu tagaan isla markaana ay ku weeraraan, taasoo ka dhigaysa in tani ay tahay fursaddii ugu fiicnayd ee si dhab ah loogu heli lahaa ninkan, isla markaana lagula xisaabtami lahaa. Sarkaalkan lagu magacaabo Cali Barre ayaana wixii waxaas ka dambeeyey intaas ka dambeeyey waxa uu qaaday tallaabo toos ah oo uu gebi ahaanba kaga baxsanayo aaggan iyo sidoo kale furintan dagaalka, taasoo ka dhigaysay in si weyn uu ugu jiro xilli aad u adag. Marka ay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC sida tooska ah dhaqdhaqaaqooda u bilaabeen, ayaa la sheegay in ninkan lagu magacaabo Cali Barre uu gebi ahaanba cararay, islamarkaana uu tegey dhankaas iyo duleedka Caynaba. Cali Barre waxyaabaha kale ee uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah inuusan tegin magaalooyinka sida furimaha dagaalka oo kale. Qaar ka mid ah xubnaha ka agdhow Cali Barre waxay sheegeen sababta uu uga maato inuu tago magaalooyinka marka xaaladuhu ay adag yihiin oo uu furimaha dagaalka isaga baxo inay tahay in uu inta badan haweenka iyo carruurta ugu sheekeeyay inuu yahay haliyey iyo geesi gaar ah. Taasna waxa uu arkaa inay ceeb ku noqon karto marba haddii ay haweenkii iyo carruurtii arkaan iyadoo dagaal socda isagoo ku sugan magaalooyinka. Sidaas awgeedna waxa uu inta badan tagaa deegaanada iyo sidoo kale meelaha aysan dadku ku badnayn. Waxa uu ka fogaadaa meel walba oo ay dadku ku badan yihiin. Ninkan hadda ma uusan tegin galabgaabkii dambe markii weerarka lagu qaaday abbaara 11-kii magaalada Caynaba, balse waxa uu tegay meel aan sidaas uga fogeyn Caynaba oo u dhaxaysa Oog iyo Caynaba, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Taas ayaana waxa u arkaa inay u noqon karto fursad mar kale uu si toos ah halyeynimadiisa iyo geesinimada maamulka Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay u yaqaanaan si toos ah uu uga qayb qaato, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ninkan u arkaa inuu yahay dhaxalka keliya ee u haray iyo halka sargaal ee hadda aadi kara furimaha dagaalka kuna dhiiran kara, sababtoo ah Nuux Taani iyo Cabdidheere iyaga waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud dagaaladii Laascaanood markii ay tageen furimaha dagaalka, waxaana taas ay sababtay in si weyn ay hadda u diidaan in gebi ahaanba ay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Cali Barrase waxa uu ku leeyahay Muuse Biixi, waxaan hayaa tab lagu joogi karo furimaha dagaalka, dhalinyarada kala duwanna dagaalka lagu gelin karo oo xaabo looga dhigan karo, taas oo ah waxa keliya ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi u noqon karta maanta fursad uu si toos ah siyaasad ahaan ugu sii noolaan karo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa Cali Barre u arkay inuu yahay ninka keliya ee uu ku sii jeehayn karo, islamarkaana wax aan jirin uga dhaadhicin karo bulshada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Mar haddii gacanta lagu dhigay Faysal Cabdi Bootaanna, Cali Barre waa ninka keliya ee u haray, islamarkaana hadda sida tooska ah uga mid noqonaya xubnaha sida dhabta ah uga qayb qaadanaya howlaha gaarka ah ee la xiriira in la suuxiyo bulshada gobolada waqooyi loona sheego inay haystaan halyeeye adag oo dagaal u diyaarsan. Taasna waa fariin aan macno badan lahayn, waxba kama jiraan ah iyo arrin aan shaqaynayn xilligan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, marba marka ka dambeysa xaaladiisu waxay u muuqataa inay kasii darayso, islamarkaana ay faraha kasii baxayso, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa iyo wakhtigii meesha laga saari lahaa isku dayada kala duwan ee maamulkan colaadaha uu horinayo iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee gadaal uu ka riixayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.